Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, haaliyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeenana Allaha sahla, masaa'ibtana Allah ina ka hera. Intaa ka dib, Ilaah waa mahad iskale, alxamdulilah. Inagoo joogna caawa beydilaah, haddana ka hadlayna wax maslaxada Ilaaha inoo idmeeyey, mahad u sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaadsho. Intaa kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ama u soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha badan. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa waxa wanaagga ah oo aynu doonayno inuu inoo aqbalo, waxa aynu diidayno oo dandarradaana uu ina ka nabadgeliyo. Intaa haddaan ka gudbo, culumaa hadashay, siyaasiyiin baa hadlay, odayaal baa hadlay, qof walibana wixii aragtidiisu tahay oo maslaxaddu ay ahayd buu ka hadlay. Haddii aynu yeelayno, Allah ina waafajiye. Laakiin haddii aan halkii dhaan wada ku darsado, iyadoo qof kastoo hadlayba wixii wanaagsanaa ay daaranayd oo ama nabadgelyo ah ama nolol ah ama caafimaad ah ama jiritaan ah, haddana wax walba walqal bay leeyihiin, oo tani walqashi deegaanka inay ahayd baan moodayey oo muhiimka ugu weyn uu ahaa. Inta haatan madashaan joogtaana waxaan isleeyahay caawa qof aan warhayn oo aragtidiisa wax ku qiimayn karin ama cilmi ahaan ama caqli ahaan ma jiro. Wax kasta oo nooli wixii ay ku nool yihiin waa Ilaahay qadartiis iyo amarkiisa weeye. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana wax walba Ilaahay sabab buu u yeelay inuu shaygaasi ku noolaado oo jiritaankiisu uu noqdo, oo meesha laga yiri Ilaahu guursan ma yahay, gablamin oo coodan ma yahay, cayrayn oo camal falan ma yahay, cadaabin. Marka markii hadda la yidhaahdo nolosha bini aadanka Ilaahay qadartiisna laga gudbo oo loo daayo, laakiin innaga aragtideenna aynu ka hadalno, maxaa asalkeedu noqon karaa ama ay ka kooban tahay wey? Ama deegaan la dego hala ahaato, ama nolol ha ahaato, ama hubqa la qaato ha ahaato, maxaa weeye waxaa isweydiin le muxuu xaggee ka yimi? Waxaan masaajidkan aynu degannahay markii laga reebo dhulkan Ilaahay inoo goglay, markii laga reebo intaan idankeedana Ilaahay leeyahay, innaguna aynu saaray oo ka samaynay, maxay ka koobantahay? Xaggeese ka timi? Uga aynu qabno xaggee ka yimi? Nafaca aynu ku noolnahay oo ku qurux badannahay xaggee ka yimi? Habaar dhammaantay waa dhimo, duca dhammaanteedna waa noolow. Intaasi dhulka iyo intaa ku dul nool bay ka timi. Waxaan malaynayaa nolosheenna oo dhan waxay ku urursan tahay waa geed iyo ciid weeye. Noloshu ma aha geedka keliya, gurigii baa soo gelaya, baraagihii baa soo gelaya, waddooyinkii baa soo gelaya. Xaggee waxaasoo dhan ka yimaada? Intaasi intaan laleeyahay hala ilaashay ka yimaada. Waa meesha laga yiri haddii geed la waayo xoolo la waah, haddii xoolo la waayona nolol la waah. Intan matal hadda markii aynu Garowe ka hadalno, 70% ka mid ah ugu yaraan ama maal baa gurigiisa jooga ama manfaci maalkaa yaala. 30-ka ka mid ah kalena, 15 ka mid ah 70-ka ah ay ehelka la yihiin ama islaamka la yihiin ama deriska la yihiin baa wax ka gaaray. Marka markii sidaa la yidhaahdo 85% ay nolosha caawa magaaladan dadka jooga ay sidaa tahay, neefkaasi xaggee ka yimi asalkiisa? Marka noloshiisa xaggee ka timi? Ama calafsi ama sareensi ama geleysi ama dhul ha daaqo ama boorashkeen, dhulku ka yimi, geedku ka yimi. Adigu waxaad ku nooshahay neefkii markii laga reebo qadarta Ilaah. Neefkuna wuxuu ku nool yahay geedki. Geedkii xaggee muxuu ku nool yahay? Dhulkii buu ku nool yahay. Hawada tan dhexe Ilaahay geed waa ka saari karaa, waxba uma aha. Laakiin yaa sheegaya geed dhulkana ka sarreeya, cirkana ka hooseeyo, meel dhexe ku yaal? Yaa sheegaya? Waa ma jiro. Ilaah waxba uma ahan, laakiin ma jirto. Qof kasta markaa oo baahi gooniya qabaa ma jirto. Soomaalida waxay tidhaahdaa baddu isku dhadhan, bini aadamku waa isku baahi.
Ha kala badnaato, ha kala cuslaato, waa isku mid wey. Inta Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf u baahan yahay baan anigu u baahna, inta dhibaysa baana ay dhibaysa. Dhinaca kale, anigu reer magaalo maahi, waa joogaa mooyaane, laakiin reer miyi waana. In badanoo haddeer maanta caawa masaajidkan joogana dhulka waa ka badsada anigu. Ninbaa waxaa laga sheegay rabbi iyo karaynti mooyaane guwaa joogaa. Sida aynu dowladnimo Soomaaliya haddaynu nahay ka nahay ku soconno, ama deegaan ahaan sida ii muuqata aynu ku soconno, ama nolol ahaan waxa aynu inagu leenahay oo shinsanayno aan arko, xaaladeen waa adkaanaysa. Sababtay ku tahay, bad waxaynu kaga shaqaysano ma lihin, biri waxaynu kaga shaqaysanana ma lihin, dhul waxaynu wax kagala soo baxnana ma lihin. Bad waxaynu kala shaqaysano ma lihin oo kalluunkaas iyo nabcada Ilaahay halkaa dhigay waxaynu kaga adeegana ma haysano. Dhul waxaynu wax kagala soo baxnana ma lihin, kaabayaal dhaqaalena ma lihin. Innagu waa nolosheennu haddaynu Soomaali nahay 95% waa xoolo. Waxa sii dabar go'ayaa markii xukunka Ilaahay laga reebay, innaguna sababta u nahayna waa iyaga. Marka sidee wax u dabar go'ayaanin, sideese wax loo ilaalinayaa, loo ilaalin karaa? Matal haddaan meel yar ka soo qabto, 20 sano ilaa 30 sano wixii ka horreeyey, 99% reerka miyi rutuu dhaansan jira. Maantana 100% baabuur buu dhaansadaa, baabuur buu dhaansanayaa, baabuur buu ku safrayaa, baabuur buu ku guurayaa, baabuur buu ku oodayaa. Marka maxaa kuu caddaynaya mid waliba dhibaatada uu keeni karo ama dheefta uu keeni karo? Rati halakan mari, raadkiisa raac, intuu dhulkaas dhib u geystay. Baabuurna mari, raac. Ratigu geedkii uu ku joogsaday waa soo baxaya, waa soo noqonaya. Keliya ciladiisu waxay tahay meesha uu rayska ku maro markii roobku qabto, labeenta dhulka ka soo qaado waxay u dhowdahay 80%, 90% meeshaa uu cagta saaray inaan wax ka soo bixin. Ciiddatan markii dhulka biyuhu simaaniin ugu sarraysa waxay ka dhigan tahay maqaarkan qofkan. Qofkan meel haddii aynu dab kaga dhejinno jirkeennan, maqaarkeennan kaga dhejinno, wax ka soo baxayaa ma jiraanin. Sida matal xoolaha marka la suntoo kale, meeshaan maqaarkan dabka lagaga dhejay, shaygan dhulkan marka meeshii labeenta ahayd laga qaaday ka soo bixi mayo. Markii rati dhiiri ku mara, waxaan la gaari marka dhiiri ku mara ka war 20 kilomitir, 10 kilomitir, 30 kilomitir, 5 kilomitir, 1 kilomitir. Haddana ratigu waa wax talantaale u soconaya, waa wax adinba meel dhigaya, laakiin wax kan adinkiisu isaystoo wareegaya wey. Markii marka rati 10 kilomitir maro, baabuurkaasina 10 kilomitir maro, mid walba khasaarihiisu intay noqonay. Dhinaca kale markii la yidhaahdo, intaan hadda waa reer Garowe ama miyiga ha deganaato ama magaalada ha joogto, roob kastoo da'a magaalada geed ka soo dhex bixi mayo. Markaa koonayaashaa u baxdid baa cagaarka iyo quruxda iyo dhirta arkaysaa. Maxaa kalifay? Tanba roob qabaya, taa maxaa u diiday? Tan waxaa u diiday dee hawlu jid caddaysa meesha aynu ka maamaaho, ama gaari ama qof baa maraya. Taasi intaasay ka badbaada. Dhulka markii anigu aan qiimeeyo, waxyaalaha ugu badan oo dhirta ah, ama beledkiiyo agagaarkiisa ha ahaato ama baadiyaha ha ahaato, 85%, 90% ama 100% waa gaari. Miyiga markaad 2 bilood, 3 bilood, 10 beri, hal beri midna joogtid, hal ratiyoo raran arki maysid. Reer kasta gurigiisa afar waddaa soo gelisa. Magaalada aynu degannahay baa saddex laami soo gasha. Intee marka jidcadda oo kale soo gelaya wey su-aashu. Marka reerka miyi sida magaaladaasaa reer waliba, qof waliba baahi meel uga soo gelaysaa, haddana qofkii ma soconayo. 10kii qof shan ka midii baabuur bay wadataa. Magaalada waad aragteen, Teer iyo Boosaaso cabir baa yaal, cagaf baa wax wareejisay. Teer iyo Gaalkacyana waa wareejisay, Teer iyo Laascaanana waa wareegsantay. Xagga kana hawd hala kanaho Haddii la yidhaahdo dunidaba laba rogmayo layska daayo, wax gaarayaaba ayan jirin, baa cagaf ku wareegsan tahay. Eesh caqli wax laga qabanayaana ma jiro. 20 sano, 15 sano, 10 sano ay xaydaaman tahay. Kii ku noolaana loo diid, kii xaydaantana wax kama qabsan, kii ku yiilna laga goo, ku kalena ka soo baxana looma ogola. Marka waxaa moodaa inaan ku soconno balaandhawro dhudi waa tagtay waxay dhibaat keento. Gabdhihii hore yarad baa laga bixin jiro, 15 iyo 10 iyo dhowr iyo toban iyo waxbaa laga bixin jiro. Waabay aabbaheed iyo hooyadeed u tagto. Hadda waa qof waagii geel laga siiyayoo waa la xurmayn jiray oo war gabadha rati u qalo, war gabadha ari sii iyo war geelii wax ka celiyo. Waxaa marakan Sheekh Maxamuud iyo Dalmar baa cag ku dhuftayo, wax la soo siinayo ma jirto haddii laba baatiya loo soo gaday brisi. Marka ujeeddadu maxay tahay? Waan ula jeedaa meesha aynu ku soconno baan matalaad u soo qabtay. Nimankan kaftankaa naga dhexeeyo markooday qabsanayaan. Maxaa kalifay marka? Maxaasaa kalifay? Waxaa kalifay dowladdii dalka ilaalin lahaydna waa tii wasiirku ka warramayayoo tabarteedii ma gaarsiisana. Inteedana waxaan isleeyahay kuma hagarlaa. Dadkii waddanka deganaa oo ku dulnoolaa oo dowladda u ahaa na dadka sidaa u gelayo. Geed la goynayo waa arkaysa, laakiin geed la beerayo arki maysa. Kuwaan hadda laleeyahay waa la xirmeeyeyoo beere iyo wax soo saar, malakamowd bay faaruq muxuu ka qaadi? Basal baa lagu beeraa, bal basale yaa maxaa tari? War ninka lagu sooriyeeyey ama cid ku sooriyeeyey basalkeeya iyo yaanyo, basal iyo yaanyaa ku aaburan oo ku xeraysan. Haddii badar ka soo go'ayo ama bariis ka soo go'ayo ama geley ka soo go'ayso, nolosha duruurigaa ka soo go'aysa gadiil bay ahaan lahay. 2 kilomitir, 3 kilomitir baa xiran, basal baa ku jirta. 3 beri kadibna qashinkaa la geynaya, waxyaalaha la gubayay ka mid tahay. Aish caqli waxaa gobolka beer ku taaloo dhan hal badar, hal beerahoo badar inoo ka soo go'a inoo ka fiicnaan lahay, ama geleynoo ka soo go'do, ama calaf lagu sameeyo. Kolle reerku waa biilaha bilama joogeen, intii ciidan baa turi lahaa canab ha baasayso. Kolle geedkii tegi, xataa hadday geedaha inta noo shiidaaniin sarreen bahalkii calaf nooga sameeyaaniin oo bahalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka laga keenayo naga joogsado, dhirta iyadii aanu niqiin aanu cunno, gabiil bay aan waa ka samri laha. Laakiin waxaa moodaa inaynu ina haysato saanu iyo laba saanu eedno. Intaanoo kale meeshay isugu timaado waxay istiraahdo inay miro dhalaan baa marka muhiimaya, waqtigaana dhumin. Meel la isugu yimaado meel ka weyne ma jirto, waa masaajid. Waxaan leeyahay majaari qaybsan labana xoqasho labana xaarasho. Waddanka maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, eerinka laba ku qaybsatay bisaylka isku macawdi. Wax kastoo la magacaabo wasaarad baa qaabilsan. Tan caawa wasiiraad lagaa casumay aadna soo aqbashay, adigaa qaabilsan oo laga hadlayo. Codna lama wadaagay, cudna la wadaaga. Baaqi la ahaan mayo, waxaan ila ahayn melin baa la tegaya, ama geeraha lagu tago ama geedaha lagu tago. Waxaan afka walaalkaa ku fiicnayn, waxaan afkaaga ku fiicnayn, laakiin afka walaal ku fiicnayn waa jirtaa baa jirta. Soomaalinimada isma indha buuxiso. Deegaanka wax ka qabo, shaqadaadi weeye, tii lagu igmado aqbasho doorato u dhaaratay wey. Wixii wax garanaya waa kugu taageerayaani oo daqnasha ku jirto, magacay doonaanba ha sheegteen. Inta kugu taageeraysa anaa ugu horreynay, inta aan diidan mid baa laga noqonaya. Sababta ay ku tahay noloshiisaa la raadinaya. Ilmaha saqiirka ah canaan mooyaane ciqaab ma leh, laakiin qofkan weyn ama bini-aadankaa ciqaabi kara ama Ilaahay abuurtaa ciqaabi kara. Dowladda oo wasiirku ugu horeeyo ile waa shaqadiisa, taasaan leeyahay. Culimmada waxaan leeyahay cilmi dadka wacdigeliya oo ha ka daalinina, oo masaajidada keliya ha ku ekaanine, miyiga iyo magaalada dhexdeeda mara oo u sheega waxaan qofka nasteexadiisu tahay oo noloshiisu tahay. Mid badanoo aan taladaasi gaarin haddii aad gaarsiisaaniin baa qaadanaya. Odayaasha waxaan leeyahay ama dadka dadweynaha ah, dowladnimadu dadweynaha weeye. Dadka la rabo baahidooda Inay soo gudbiyaanin kana shaqeeyaan, dheeftooda raadiyaan, dhibtoodana diidaanin. Dadka la rabo dadkan weeye. Haddii la yidhaahdo dowladnimada Puntland ilaa madaxweyne ilaa biyatooni intee yihiin, 1% noqon mayaani markii Puntland laga hadlo. Intaa kale weeye dowladnimadu. Waxaad diidantihiin cid ku eedayn maysaan, haddaad ku eedaysaanna qabsan mayso. Waxaydaan idinku doonayna heli maysaanin, haddaydaan doonin heli maysaanin. Qof kastana waxa isagu naftiisa rababaa qofka kale baahidiisu tahay. Inteennaa hadda masaajidkaa ku jirta qof aan guri ku noolayn ma jiro, ama ha lahaado mas-uul ha ka ahaado ama koodii ha ahaado, wax banjoogihiina kuma jiraanin sida ugaarta. Marka qofku guriga anigu hadda aan deganahay sidaan oo kale markii la yidhaahdo 40 mitir ma dhamma, saan oo kale markii la yidhaahdona kontomeeya wey. Caagad meeltaan markaan idhaahdo kaalay wiil ilma xun waryaa qaad caagadaan aan idhaahdo, habartu waa ururinaysaa. War 10kii mitir baynu ilaalinaynaayo sidaas fayadhowr ugu nahay. Wixii ka weynaa caagadii aynu gurigeenna dhexdiisa u diidnay ama qashinkeennu gurigeennu intaa ka kooban diidnay, mujtamacu meesha ka dhexaysa inaynu geyno iyana saxmo. Waxaa waddanka yaal qashin oo hadda laga hadlayo oo waddooyinkii la mari waayey mid iskeenay ma jiro. Sidaa laga hadlayo mid biyo ka cabay oo tuuray, mid fayn haystay oo iska tuuray, mid gurigiisii intuu biyaha ka soo bixiyay bannaanka ku daajay wey. Marka habaar dhammaanti waa la yidhi duca waa dhimo, duca dhammaanteenna waa noolow. Wasiirku hadda keligiisa yimi iyo waxaa la rabay gobolka iyo deegaanka iyo in caawa la keenoho, dee iyagu ruuxoodu dee waxbaa ka quseeyaho, dee qolaba meel bay ku leedahay, laakiin wixii canaanana madax wasiir adigaa qaadanaya, wixii codana adaanu ku farayna. Qur-aanku alif buu ka bilaabma, shaqada dalka dhinacay tahayba bilaaba idinka dowladdaas, annaguna waa idinku dabagelaynaa. Xaal iyo xajaba Allah inoo subiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heeraaro, kulankeenana kulan khayr Allah ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allah ka dhigo, wixii maslaxadeedeenna iyo wanaageenna ku jirtana Allah ina waafajiyo, wixii dhibteennana Allah ina ka nabadgeliyo, wixii aynu u baahannahay oo khayr Allah inoo aqbalo, wixii sharana Allah ina ka xijaabo. Madarka ibihiisa Allah inoo furo, madarka ibihiisa Allah inoo furo, madarka ibihiisa Allah inoo furo. Jilaalku waa kurbe, kurbada Allah ina ka qaado. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii buka oo nololo u dhiman tahay Allah caafimaadsho, wixii noloshoodu gabaabsi tahay Ilaahay kuma dhibo, markuu haatan nafta ka qaadana naxariisa ugu bedelo. Wixii maqan Allah inoo soo urursho, wixii inoo joogana Allah ina maro dhaarsho, wixii ina ka bukana Allah inoo caafimaadsho, ceebaheennana adduun iyo aakhiraba Allah asturo. Muslimiintu meelay joogtaba maslaxad khayr qabta Allah dhex dhigo, maqane iyo joogaba ruux walbaba muraadkiisu aan macsiya iyo dhimus lahayn mukabil Allah uga dhigo. Ilaahu caasinimadayada ha noo qaban, Ilaahu caasinimadayada ha noo qaban, ceebahayaga Ilaahu astur, Ilaahu cibaadada iyana tii geeri gaadhay ka dhig, if iyo ayl baa Ilaahu khaatimadayada khayr ku khatib. Ilaahu saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa Maxamed.